Xilli abaar ba'an oo dadkii iyo duunyadiiba saamaysay ay ka jirta gebi ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa haddana gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya sida daran ay abaartu u saamaysay. Halkan waa deegaanka Najax oo dhanka koonfureed kaga beegan ku dhowaad 5 kilomitir degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Waxaa ka jira abaar daran oo xoolihii ay dhammaanayaan. Maxamuud Aadan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Najax, iyo weliba bulshada deegaankaasi kusoo qaxday ee abaarta kasoo hayaamtay, ayaa warbaahinta Star uga waramay abaarta iyo weliba saameynta ay ku yeelato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Waxaan joogaa tuulada Najax, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka tuulada Najax. Dad fara badan oo soo barakacay baa meeshaan degan, dad hore oo sii deganaana waa jireen. Markay saas tahay, waxaa weeye abaaro fara badan oo ba'an baa meeshaan ka jira. Duunyadii hadday ari ahayd iyo hadday lo ahayd waa dhammaatay. Dadka unbaa hadda alla kugu diidayaa, wuxuu marayaa geeri kala dirir. Xanuuno fara badan baa carradan ka jiro. Ilmaha haddii alla kugu diidan shuban baa ku dhacay, dadkii malaariya iyo dhakafiifa iskaga dhufatay. Wax Ilaahay abuurtoo lagu daaweeya ama gargaar ama haddii alla kugu diidan hay-adaha dawliga ama internationalka waxaan ka helna ma jiraan. Oon fara badan waa iska jiraa.
Ma haysan kareeto, ma haysan dad haqahi lugtiska kooyana irsaag doro, rafaad oon biilaan Ilaahay marshi ah wali dhamadeena wal gudfayla laagili ma ah dhibaato manin yar. Hatana madi inta koynana walaalahaana islaanka walakutuugama wal kala hanin dirsi ma jiraan.
Abaartani oo 3dii sane lasoo dhaafay soo noqnoqotay ayaysan weli bulshada kasoo kaban, waana mid bulshada aada u saameysay, xoolihiina ay ka dhammaanayaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, deegaanka Najax ee koonfurta degmada Beled Xaawo.